Si walba aad inoo maqlaysaan, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Markan waxaa lasoo gaaray xilligii aad maqli jirteen warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Warka caawa wuxuu ka imaanayaa stuudiyaha labaad ee Hiiraanweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana maqlayow dhammaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku weeraray siyaasiyiin shir uga socday mid ka mid a hoteelada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey mas-uuliyadda weerar dad ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo dalbaday meelmarinta maqaamka caasimadda Muqdisho. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dood maanta haraysay kulankii golaha wakiilada ee maamulka SSC Khaatumo. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu hayaa madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine oo isku dayaya inay heshiis wada gaaraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa la sugayaa. Taariikhda miilaadiyadu waxa ay ku astaysan tahay 10-ka bisha Februari sanadka 2025. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu iyaduna caawa waxay ku astaysan tahay Shacbaan 11 sanadka 1446 hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad ku soo maqasheen, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay Muqdisho ku weerareen siyaasiyiin shir uga socday mid ka mid a hoteelada Muqdisho. Hoteelka shirka jaraa'id ay ku qabanayeen waxaa mas-uuliyiinta ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasi Cabdulaahi Sheekh. Ciidanka dowladda iyo ilaalada siyaasiyiinta ayaana isku qabtay hubka, inkastoo aysan wax rasaasa dhicin. Xildhibaan Jeesow ayaana si kulal uga hadlay is-hor istaagga lagu sameeyey xilli uu khudbad ku jiray. Sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay hoteeladii uu ka hadlayey in uu ku soo weeraro xisbiyo ku shireeyey kana shireeyey danaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo doorashooyinka. Intaasi kadib is-hor istaaggii lagu sameeyey kadib warfidiyeenka ayana la hadleen.
Wax kale ma aha, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii lama filaanka ahayd ee nagu qabsatay maanta hoteelkii dhowr iyo tobanka xisbi isugu timid, oo wax kale kama hadlaynaya inay mideeyaan, ilaan 100 xisbi laguma geli karo doorashe. Xisbiyada in la isku daro oo guruub guruub isugu tagaan hadafka dham oo ahaa.
Tiiyo annagoo u fadhina ciidanka dowladdu nagu soo weeraray isagoo dhahaya dowladdaana soo dirtay, lamana ogolo in shir la qabto aan dowladdu aysan maaragta hogaaminayn. Waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wixii uu soo maray iyo wixii uu noo sheegi jiray. Waxaa nasiib darraa iyaduna ciidanka dowladdu iyagoon haysan warqad maxkamadeed inay dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Inkastoo qof muwaadina oo xaq loogu leeyahay in la hadada uusan jirin sida dastuurka aynu sheegayo oo qof walba ra'yigiisa xor u yahay, sida qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad qabo. Dastuurka waxaa ku qoran qofku inuu ra'yigiisa sheegi karo, inuu shir qaban karo, inuu xisbi ku biiri karo, inuu xisbi dhisan karo, inuu hal dhisan geli karo, inuu urur shaqaale same, intaasoo dhan dastuurkaa damaanad qaadaya. Marka waxaa isweydiintu tahay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu isu waafajinayso doorashaan qabanaynaa, one man one vote aan qabanaynaa, waddanka qabiilaan ka gudbaynaa, isla markaasna qof iyo codaanu gudbaynaa. Haddiiba maanta nalan ku weerarayo in xisbiyadu isu tagaan oo iyagu iswareystaan aan la ogolayn, in xisbiya isu tagaan haddaan la ogolayn, doorashada la sheegayo waa tiye. Marka macnihii waxaan u fahamnay xisbiga madaxweynaha kaliya ayaa shiri kara, isagaa doorashada ka qaybgelaya, wax kaloo xisbiga la aqoonsaya xaquuq leh ma jiraan. Sidaas ay noqonaysaa. Annagu waa tuhunsaneen, laakiin baraati kale hadda galabta in yani ummadda horteeda loo keeno.
Xisbiyo isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkee.
Iyadoo war wanaagsan ay ka soo
Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan Ya aabbo ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesowe.
waxaan lahaa xildhibaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id galabta Muqdisho ku qabtay kadib markii is-hor istaag lagu sameeyey ayay ahaayeen. Bal markan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lagu eedeeyey mas-uuliyadda weerar dad ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed, war soo saaraheena caawa, ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan ku eedeeyay inay kusoo qaadeen weerar u qaabeysnaa hab qabiil, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galabta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sarkaal hogaamiye ciidanka loo yaqaano Boolis Military uu kusoo qaaday weerar, kaasi oo lagu dilay labo qof, tiro kalena lagu dhaawacay. Waxaana uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad helaan askartii ka tirsanaa maamulkiisa ee lagu dilay deegaanka Jasiira. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dadka la dilay uu ku jiro walaalkii isaga ka yaraa, isla markaana askarta ay ku handadeen markii gurigiisa ay kusoo weerareen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo 2025, xilli barqa ay tahay, anagoo aniga iyo taliyaha daraawiishta ee deegaanka Jasiiro ee Koonfur Galbeed oo joogna gurigii aan ka deganayn deegaanka, ayaa waxaana soo gashay saddex cabdibilo oo weerar ah. Saddexda cabdibilo markay soo galeen, albaabkii xoog kusoo dardareen. Xoog markay kusoo dardareen, anaa kusoo baxay oo waxaan dhahay taliyaha shaqadiisa iska sii watay oo hoolo asaga u gaaray oo amnigii khuseeyo maxaa lahaa waday. Markaasaa markaan kusoo baxaan dhahay, maxaa dhacay, maxaa jiro? Waxaa isla markii soo booday taliyihii booliisihii militaria oo dhahayo, adiga iyo ciidankaaga iyo gurigaba waa lala wareegay guriga aad degan tahay. Oo maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu leeyahay badbaado qaranaa meeshaan ku diyaarinaysay. Markaasaa waxaan dhahnay, barniyahow, anaa meeshii guddoomiye ka ah, adna anaa ay hoos imaataa oo maxaa la amniga deegaanka anaa mas-uul ka ah. Waxa aa sheegaysid iyo badbaado qaran ma jiraan, gurigaan anaa degan, Guddoomiyahaagii ahay, deegaankan guddoomiyaheedii ahay, anshaxa ilaali, xasaanadda aan leeyahay iyo maamulka aan ku ahay, madaxtinimada aan ku ahayne ilaali. War waxaas mii karaane, aawi kii kaloo dhahay. Markaasoo dhahay meeshaan shir mawa ku qabsan kartiin. Taliyaha wuxuu ku dhahay hadal dheer kadib, ma qabiila isku soo bahaysateen? Waxa isoo saddexda taliye oo weerarka soo qaata waa saddex taliye isku reer ah, waa saddex taliye qaraabo ah, soo tashtay, xalayna ku soo tashteen in ay anaga nalaayaan, gaar ahaan aniga guddoomiyaha ah in ay dilaan oo iqaarijiyaan ku soo tashtay. Markuu taliyaha dhahay mareer ahaana isku soo bahaysateenna, wuxuu ku dhahay Soomaaliya dhan anaa mas'uulka ahoo dhahay, Xasan Sheekh inuu adeerka yahay ma moogtahay? Markaasoo dhahay ma Xasan Sheekhaa iga xigtaa? Wuxuu dhahay inaan kaa xigay in kaleeto hadda ku tusaa oo dhahay. Markaasaa wuxuu intaas markaa soo dhexgala, waxaan dhahay cid aa ka xigtid ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii Jamhuuriyadda waaye, gurigeyguna ku dhegan yahay, waa kaa sawirkiisa meeshaasuu ku dhegan yahay, asagaana ugu sareeyo, madaxweyne Lafta Gareenaa ku xigo, cid aa ka xigta ma lahan, asluub yeelo, guriga iga bax. Markaasoo dhahay iyagana ii xerxera, qoryahana ka aruuriya. Markaasuu dhahay qoryaha ka aruuriya, cid aa tallaabo ka qaadi kartid ma leh, naf ha goynin, jooji aan dhahay. War ciddii qoriga aa ka qaadi weysaa madaxa ka toogtoo dhahay. Sidaasayna u dhacday. Wiil ila dhashay oo guriga joogo madaxa xabad bartaasaa loogu.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dalbaday meelmarinta maqaamka caasimadda Muqdisho. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir ayaa maanta ka qayb galay shir wada tashi oo looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka dalka, kaas oo diiradda lagu saarayay cutubyada shanaad iyo ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye Amiir waxa uu sheegay in dastuurkan uu maamulka gobolka Banaadir ka leeyahay doonis siyaasadeed oo waafaqsan baahida shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay maqan yihiin maqaamkii caasimadda iyo matalaadii gobolka Banaadir ay ku lahayd Baarlamaanka Soomaaliya. Rabitaanka iyo doonista siyaasadeed ee bulshada gobolka Banaadir ee la xiriirta maqaamka iyo matalaadda waa in magaalada Muqdisho ay noqoto maamul dowlad goboleed buuxa ah, sidoo kalena ay ugu yaraan aqalka sare ku yeelato kuraas matalaadeed oo dhan 21 sanatar, ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dadka reer Banaadir ay doonayaan in Muqdisho ay noqoto maamul buuxa oo qayb ka noqda dowlad goboleedyada hoose yimaado. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dadka reer Banaadir ay doonayaan in Muqdisho ay noqoto maamul buuxa oo qayb ka noqda dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, ugu yaraanna 21 sanatar ay ku yeelato aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir aan hogaamiye u ahay waxa uu dastuurkan ka leeyahay doonis gaar ah. Annagu waa uga duwannahay dadka. Baarlamanka marka la joogana lama yaqaano. Haddaba waxaan leenahay doonis siyaasadeed oo waafaqsan rabitaanka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqo maanta inay lagama maarmaan tahay in cutubka shanaad ee dastuurka dalka ee ka hadlaya baahsanaanta awoodaha xukuumadda heerarka kala duwan laga filayo in gudihiisa lagu xal looga gaaro laba qodob oo waaweyn oo khuseeya siyaasad ahaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo cutubkii koowaad ee dastuurka farqadiisii sagaalaad lagu sheegay in lagu xeerin doono cutubka shanaad, waana maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Labadaba way naga maqan yihiin. Markaa iska taga magaaladeena, naga iska joogayna haddaynan na siinaynin xuquuqdeennaan idin leenahay. Maqaam magaalo waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyey inay noqoto xarunta maamulka ee dal ama gobol. Maqaamka magaalada waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyey inay noqoto xarun maamul ama dal ama gobol. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cad in ay sharci tahay, laakiin aanay dhul ahayn. Waa sharci, waa la qaadi karaa, meesha la rabaa la geyn karaa. Marka maqaamku magaaladu kuma xirna gobolka Banaadir, waa kala labo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dood isqabaan inay mid tahay halkaasoo dowladdu ka dhisan tahay ama fadhido. Gobol waxaa loola jeedaa lahaanshaha deegaan juqraafiyadeed. Deegaanka juqraafiyadeed ee dhulkaasi ayaa gobol loola jeedaa.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble. Golaha wakiilada maamulka ACC Khaatumo ayaa isku khilaafay samaynta guddi dastuur.
Waxaana guddoomiyaha golaha uu go'aankan arrintan dastuurka ku riixaya maxkamadda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jaamac Yaasiin Warsame oo ka soo horjeestay samaynta guddiga dastuurka oo xildhibaanada qaar ay doonayeen inay u horseedaan noqotona dastuur guud uu yeesho maamulkaasi, ayaana si degdega u soo xiray kalfadhigii maanta, isagoona go'aanka arrintan dastuurka ku riixaya xeer ilaalinta. Waxaan ku wargelinayaa xildhibaanada hindis sharciyeedka dhisidda dastuurka SSC Khaatumo uusan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmadan iyo oggolaanshahan toona. Sidaas darteedna waxaan idinku wargelinayaa in hay-adaha garsoorka aanun gudbinin, ayuu yidhi guddoomiye Jaamac. Xildhibaano ka tirsan golaha oo warbaahinta la hadlayay fadhiga kadib ayaa sheegay in guddoomiyuhu uu afdubtay kalfadhigii maanta. Dhinaca kale, buuq ayaana ka dhashay golaha kadib markii xildhibaanada qaarkood ay ka caroodeen go'aanka guddoomiyaha uu ku hor istaagay aas-aasidda guddiga dastuurka. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka ayaana aaminsan in weli maamulkan uusan dhammaystirnayn dad ahaan iyo dhul ahaanba, sidaas darteedna ay tahay in dib loo dhigo howlaha samaynta dastuurkasi. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shukri Baryare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo maalintii labaad ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in uu maanta ka dhacay duleedka magaalada Luuq, gaar ahaan meel 4 kiiloomitir u jirta magaalada oo lagu magacaabo Beerta Salaadey oo hoos tagta deegaanka Neefooye. Goobjoogayaal ku sugan degmada Luuq ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka maanta ay ku dhinteen laba ruux oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, isla markaana ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale oo ay ku jiraan dad shacab oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Dagaalka u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed ayaa ah mid salka ku haya arrimo la xiriira maamulka degmada Luuq iyo dilal aanooyin qabiil ah oo ay horey isugu geysteen labada dhinac. Dagaalkan iyo dhibaatooyinka uu geystay iyo khasaaraha ka dhashayba waxaa warbaahinta u faahfaahiyey gudoomiyaha degmada Luuqa.
Maanta dagaal baa dhacay, looga daba tagay nimankii shalay dagaalka ku soo qaaday magaalada ka baxay meel u jirta adiga 25 kilomitr magaalada, ma garata. Annaga saakii meeshii hoobiyay soo rideen, hoobiyii markay ku soo rideen magaalada ciidankii baa ku baxay, meeshaasaa la iska baxsaday. Haddee halkaas hadda bahasha kasii dhacaysaa, ma garat. Saaki ilaa shan hoobiyay kusoo rideen, cidna waxba kuma noqonin, guryuun bay ku dhaceen, laga baxay. Waxaa la yidhahdaa Bashiiro meesha la yidhahda. Dagaalkaas khasaarihiisa hadda intaan ogsoonna ilaa saddex qof baa dhimashada dhankooda soo aragnay, dhaawac waa jira, laakiin ilaa aminka waxaa dib baa laga soo xaqiijinaya. Hawsha weli waa socotaa, safaynta waa socotaa. Saaka laba nin baa naga dhaawacanta annaga. Haddee ciidanka waa ciidankii shalay magaalada soo weeraray. Inaad dagaalka shalay kolka hore iga waraysataa fiican oo kii saaka dib iga waraysata. Yow, dagaalkan dagaal muddo socday ilaa 7 bilood weeyo. Niman la yidhaahdo Macalaweyna dagaalkaas sababtiisa magaaladana markii u horreysay Luuq iyadoo nabadda dagaal kusoo bilaabay, dad shacab hay laayeen, guryay gubeen, dagaal halkaa ka bilowday oo 7 bilood socday. Dagaalka isaga ahay oo muddo intaan isku soo noqday haddana la heshiiyey, dib u qarxay baa mar labaad heshiis waan waan haddana la galay 10 casho oo maanta yoonkan maanta bisha ay 10 tahay inuu gogosheeda dhigmo oo la heshiiyo u socday baa shalay oo bishay 9 laheed baa waxaan aragnay waaga markuu beriyey dagaalkii oo magaalada afarteeda koore iskala qiiqaya, ma garat. Aan kuu dhammee, dagaalka kolka hore qaabkaasuu ku bilowday. Dagaalka ninkii odigu u ahay oo beesha iyada xukumay oo Cali Iimaan la yidhahdaan la hadlay. Waxaan idhi dagaalkan muxuu yahay? Waa tii nabadan ku baaqnay in lasu imaado, la heshiiyo, hawshaan qaabkaas lagu balla.
Way mahadsantahay Shukri Baryare. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynayaasha Ukraine iyo Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isku dayaya inay gaaraan heshiis. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo hogaamiyaasha caalamka ay toddobaadkan ay ku kulmeen magaalada ama ay ku kulmi doonaan magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka si ay uga wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin amniga mustaqbalka Kiyev. Ukraine ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa Ruushka oo in muddoba dagaalkaasi uu soo socday, taas oo cunaqabateyn lagu saaray Ruushka. Donald Trump ayaana markiisa sheegay in uu garab istaagsan yahay Ukraine, taasina lagama maarmaan ay tahay in Maraykanka uu hubsiiyo Ukraine si uu isaga difaaco dhiggiisa Ruushka.
Guud ahaan wararkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga intaa. War soo saaraha wuxuu ahaa Yaasiin Cali Axmed, Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay. Tan iyo kulankeenna tan xiga waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.